Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nala socotaan, waa habeenimo Arbacaha, bisha Nofembarna ay sii galaysa 16 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a weerar culus oo lagu qaaday deegaanka Axmaarada oo ay ku dhinteen qaar ka mid a madaxda Axmaarada iyo guud ahaanba dad fara badan oo u dhashay deegaankaasi Axmaarada. Cidda weerarkaasi ku qaaday iyo guud ahaanba toogashada la toogtay madaxdii ugu sarreysay ee deegaanka Axmaarada ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya aagaga ay dagaaladu ka soconayaan. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerkina waxa uu fariin adag u diray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Fariintaasi waxa ay tahay iyo weliba waxa ay yeeli doonto xiriirka labada waddan ee Eritrea iyo Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa. Iyo shir aan caadi ahayn oo caawa ah golaha wasiirada iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uga socda magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo la filayo in xilka laga qaado taliyayaasha ciidamada booliska iyo xoogga dalka, cidda lagu bedeli doono iyo xogaha aan helayno ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaalo xoogan oo ka socda xuduudka deegaanka Oromada iyo Axmaarada ay ku fideen gudaha deegaanka Axmaarada, islamarkaana ay weeraro ka dhaceen gudaha deegaankaasi Axmaarada meel aan ka dheerin caasimadda deegaanka Axmaarada ee Bahardar. Waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in halkaasi lagu dilay qaar ka mid ah madaxda deegaanka Axmaarada oo ay ku jiraan xildhibaano iyo weliba madax deegaankaasi Axmaarada xilal sare ka hayay, walow ilaa iyo hadda aan faahfaahin dheeraada laga haynin oo aanay deegaanka Axmaaradu wax war ah oo rasmi ah aanay kasoo saarin. Haddana waxay xoguhu tilmaamayaan in dagaalkaasi oo ay kooxda Oola ku qaaday gudaha deegaanka Axmaarada ay ku dhinteen madaxdaasi, oo xitaa wararka qaar ay sheegayaanba in madaxweynaha deegaanka Axmaaradu uu aagaasi ku sugnaa. Lamana oga ilaa iyo hadda waxaa soo gaadhay madaxweynaha, balse waxay xoguhu tilmaamayaan in dagaalkaasi oo aada u cuslaa uu ka dhacay deegaanka Axmaarada, gaar ahaana duleedka magaalada caasimadda u ah deegaankaasi ee Bahardar. Si kastoo haataba, maalmahanba waxaa socday dagaal xoogan oo u dhexeeya Oromada iyo Axmaarada, gaar ahaana kooxdaasi Oola ee dowladda Itoobiya ay u taqaano Shene, oo islamarkaana dagaalo xoogan kula jirtay Oromada xukuumadeeda iyo weliba dowlad deegaanka Axmaarada labadaba. Iyadoo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed su-aalihii lagu weydiiyey baarlamaanka waddankaasi Itoobiya ay ka mid ahaayeen sababta uu ula heshiin layahay kooxdaasi Oola oo dagaal ba-an kula jirta dowladda Itoobiya muddo dheer, islamarkaana dowladda Itoobiya ay mar walba sheegto inay kooxdaasi soo afjarayso, balse ilaa iyo hadda aanay guud ahaanba waxba soo afjarin dowladda Itoobiya, caqabad weyna ku ah isu socodka deegaanka Oromada iyo weliba deegaanka Axmaarada oo ay haatan dagaalo xoogan ku wadaan. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu ku jawaabay in kooxdaasi Oola aanay lahayn nidaam iyo weliba maamul isku toosan oo dowladda Itoobiya ay la hadli karayso, ayna yihiin guruubyo iyo weliba kooxo googo-an oo aan la ogeyn cidda madaxda u ah. Walow kooxdaasi Oola ay marar fara badan sheegtay in guddoomiyahooda uu yahay nin lagu magacaabo Jalmaro, islamarkaana ah guddoomiyaha ama guud ahaanba ninka maamulka kooxdaasi haya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiyana waxa uu beeniyey in ay kooxahaasi aanay lahayn maamul nidaamsan oo ay dowladda Itoobiya la hadasho. Hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Itoobiya Jawar Maxamed ayaa dowladda Itoobiya cod dheer uu sheegay in kooxdaasi loo baahan yahay in lala hadlo, miiska wadaxaajoodkana la isugu imaado, sida kooxda TPLF oo kale ay dowladda Itoobiya ula heshiisay. Si kastoo haataba, maalmahanba waxa ay dagaal xoogan ku wadaa dhanka deegaanka Axmaarada oo ay sheegayaan in ay usoo galeen gudaha deegaanka Oromada, islamarkaana kooxaha Fano oo taageeraya dowladda Itoobiya ay weeraro ku qaadeen kooxahaasi Oola, balse haatan ay aargudsanayaan oo ay kooxahaasi Axmaarada ka aargudsanayaan oo ay weeraro iyaguna ka geysanayaan gudaha deegaankaasi Axmaarada oo weerarka maanta dhacay uu ka mid yahay. Qowmiyadda Axmaarada oo inta badan qowmiyadaha waddankaasi Itoobiya mucaarad la ah, islamarkaana ay u arkayaan in qowmiyadaasi Axmaaradu ay iska dhigayso inay iyadu gacanta ku hayso waddankaasi Itoobiya, qowmiyadaha kalena ay yihiin kuwo la maamulayo. Waxaana qowmiyadda Axmaaradu ay isku aragtaa inay yihiin boqorada waddankaasi Itoobiya, qowmiyadaha kalena ay yihiin kuwa la maamulayo oo Oromaduba ay ugu daran tahay, halka Soomaalidana ay haatan usoo baxbaxsanayaan oo ay sanadihii ugu dambeeyey waddo ka furteen. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay heshiiska dhex maray TPLF iyo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, heshiiskaasi oo lagu joojiyay xabaddii waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka dhacaysay muddada 2da sano ah.
Waxaana madaxweyne Isaias Afwerki uu sheegay in kooxda TPLF-tu aanay ahayn koox lala heshiin karayo, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin mas ciddii mas jeebka gashatana ay qaniini doonto. Waxaana madaxweynaha waddankaasi Eritrea Isaias Afwerki hadalkiisa laga dhadhansan karayay inaanu marnabo aamineynin kooxdaasi TPLF-ta ee isagu uu dhankiisa dagaalka sii wadi doono, taasi oo caqabad ku noqon doonta heshiiska dowladda Itoobiya iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta oo muddo 2 sana ah ku dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, balse haatan heshiisyo ka kala dhacay wadamada Koonfur Afrika iyo weliba waddanka Kenya lagu soo gabagabeeyey dagaalkaasi muddada dheer qaatay ee ay labada dhinac ku jireen. Waxaana dagaalkaasi qayb ka ahaa ciidamada waddanka Eritrea oo muddo dheer lagu eedeynayay inay iyagu yihiin kuwa colaadda waqooyiga dalkaasi Itoobiya hurinaya. Islamarkaana heshiiskii ugu dambeeyey ee magaalada Nairobi ka dhaca ayaa waxa ay kooxda TPLF-ta ku dalbatay inay si degdeg ah uga baxaan kooxda TPLF-ta gudaha deegaankaasi Tigreega, ayna ciidamada waddankaasi Eritrea ay baneeyaan goobaha ay ka joogaan deegaankaasi Tigreega. Ilaa iyo haddana ma jirto guud ahaanba daadgurayn muuqata oo ciidamada dalkaasi Eritrea ay ka sameeyeen gudaha deegaankaasi Tigreega, waxaana weli ay ku sugan yihiin difaacyadii ay horay uga joogeen deegaankaasi Tigreega, walow dagaaladii iyo weliba ay joogsadeen duqeymihii ay wadeen ciidamada dalkaasi Eritrea iyo weliba kuwa Itoobiyaba. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweyn lahaayeen nabad ka dhacda waddanka Itoobiya, ayna iyagu dan u tahay in la heshiiyo oo ay nabad dhacdo, balse kooxda TPLF ayuu ku tilmaamay inay tahay koox aan marnaba nabad qaadanaynin oo ah mas, islamarkaana masku si walba oo aad u carbiso uu marka dambe adiga ku qaniinayo. Arrintaasi ayaa waxaa laga yaabaa inay horiso colaad cusub oo kooxdaasi TPLF-ta iyo weliba waddankaasi Eritrea u dhexeysa, halka dowladda Itoobiyana ay caqabad weyn u arkayso in hadalladaasi oo kale ay kasoo yeedhaan dalkaasi Eritrea iyo madaxdiisa. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlayay baarlamaanka dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ay kooxda TPLF-tu tahay koox guud ahaanba ka jirta gudaha deegaankaasi Tigreega, islamarkaana ay haatan heshiis la gaadheen, balse ay iyagu ku kalsoon yihiin in deegaankaasi Tigreega laga sameeyo maamul ku meel gaadha. Arrintaasi oo loo arkayay in xitaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya aanu aamineynin kooxdaasi TPLF-ta oo markasta weerar ku qaadi karta ciidamada dalkaasi Itoobiya ee ku sugan waqooyiga waddanka Itoobiya. Walow kooxda TPLF-tu ay ogolaatay in hubka laga dhigo dagaalyahanada kooxdaasi TPLF-ta, haddana waxay TPLF-tu sheegtay inaan marnabo hubka laga dhigi doonin ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Tigreega, kuwaasi oo horeyba ugu diiwaan gashanaa dowladda Itoobiya, balse markii dambe la saftay kooxda TPLF-ta, dagaalada ugu ba'anna la galay dalkaasi Itoobiya ciidamadiisa. Waxaana ay waddanka Eritrea ka dhawaajiyeen in ciidamada deegaanka Tigreega loo baahan yahay in guud ahaanba iyaga laftoodu la kala diro oo ciidamo cusub loo qoro deegaanka Tigreega. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka, waxaa caawa ka socda shir aan caadi ahayn oo ay leeyihiin golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana shirkaasi shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Shirkaasi oo arrimo fara badan lagaga hadlayo ayaa waxa ay xoguhu tilmaamayaan in lagu soo qaadi doono xilka qaadista taliyayaasha ciidamada booliska iyo xoogga dalka, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu digreeto ku magacaabi doono xubno cusub oo la wareegi doono xilkaasi madaxda ay haatan hayaan. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale shirkooda waxa ay ku falanqeyn doonaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Shabaabka oo maalmahan hakad galay, islamarkaana meelo fara badan oo uu ka socday dagaalkaasi xilligan joogsaday, lamana oga sababta rasmiga ee ka dambeysa inuu dagaalkaasi istaago oo fursad weyn u noqonayso kooxaha argagixisada ahi inay dib isku diyaariyaan oo ay weeraro ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladdu ay samaysteen. Walow xogaha soo baxaya ay sheegeen in ciidamada dowladdu ay daaleen loona baahnaa in dagaalka laga bilaabo furimo cusub si kooxaha argagixisada aanay u nasanin, fursadna aanay ugu helin weerar ay kusoo qaadaan ciidamada dowladda ee goobaha cusub kala wareegay. Waxaa laga sugayay gobolada Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland inay dagaalkaasi bilaabaan iyagu oo ay baryahanba ku jireen Hirshabelle iyo Galmudugba, balse ilaa iyo hadda wax jawaab ah ama dagaala lagama hayo labadaasi deegaan ee Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland, oo haatan eed culus loo jeedinaya madaxweynayaasha deegaamadaasi Lafta Gareen iyo weliba Axmed Madoobe oo u muuqda inay garab siinayaanba kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka, islamarkaana ay iska dhagatirayaan baaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah la dagaalanka kooxahaasi caadaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.